Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa waxa uu kormeer kadis ah ku tegay degmooyin kala duwan oo ku yaala gobolkan. Degmooyinka Dharkenley, Wadajir, Garasbaaley iyo Dayniile ayuu gudoomiyuhu tegay oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wuxuuna sidoo kale kormeerkiisa uu ahaa mid uu u kuurgelayay howsha sida ay u socoto, iyadoona gobolka Banaadir uu u diyaargaroobayo doorashada dadweyne ee qof iyo codka ah. Booqashada gudoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Amiir ayaa waxay ahayd mid keliis ah uu u kuurgelayay xaaladda goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha, isagoo la kulmay qaar ka mid ah shacabka ku sugnaa degmooyinkaas oo isdiiwaangelinayay, wuxuuna ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda u dhiibtaan. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere, isagoona sheegay in booqashada gudoomiyaha gobolka ay ku qotontay siday u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta kormeer ku tegay degmooyinka Wadajir, Dharkenley, Garas Baalley iyo Dayniile. Kormeerka duqa magaalada Muqdisho ayaa daarnaa sida uu ugu kuurgali lahaa habsami u socodka diiwaangelinta dadweynaha ee codbixinta doorashooyinka soo socda ee dalka. Guddoomiyaha ayaa mid mid u kormeeray goobaha loo asteeyey diiwaangelinta dadweynaha oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u fara badan, asigoona warbixin ka dhageystay madaxda goobahaasi. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu bulshada ku dhiirigelinayay in ay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ay goobaha codbixinta yimaadaan si ay codkooda ugu hiiliyaan qofka ay iyaga rabaan in maamulka ay u dhiibtaan doorashooyinka golaha deegaanka marka la gaaro. Waxaad la socotaan in guddiga doorashooyinka ay wakhti ku biiriyeen xilligii loogu talagalay doorashooyinka oo ku ekaa 15-ka bisha, maalin ka hor, sidoo kalena lagu biiriyey muddo bil ah. Guddoomiyaha marka socdaalkiisa maanta wuxuu ahaa xaqiijinta sidii loogu dhabayn lahaa in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay si guud isku diiwaangelin lahaayeen si ay u aadaan doorashooyinka qofkii codka ee golaha deegaanka ee soo socda. Aada umahadsantihiin.
Juulashaakar, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.